Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Ustaad Nurudiin page and YouTube. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kasoo qaadanaynaa Iiraan oo markab dagaal u dirtay xeebaha dalka Yemen. Markabka dagaalka Iiraan ee lagu magacaabo The Alborz Destroyer ayaa la sheegay inuu shalay Isniin ahayd soo galay Badda Cas ee ay xiisadaha colaadeed ka aloosan yihiin. Markabkaasi waxaa safarkiisa ku heliya tiro maraakiib kale oo dhinaca loojistikada ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee Mehr News Agency. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo aada ugu dhow taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee IRGC ayaa ka gaabsatay faahfaahinta howlgalka loo soo diray maraakiibtaasi, balse waxay wakaaladdu diiradda saartay saameynta dagaalka Gaza oo laga yaabo inuu ku faafo dalalka mandiqada. Wakaaladda wararka Tasniim waxa ay kaloo xustay in xiisadaha kacdoonka ee dagaalka Gaza ay sababayso dardargelinta horumarinta howlaha dagaalka ee gacanka Cadmeed ee Baabul Mandab. Tan iyo sanadkii 2009-kii, maraakiibta dagaalka Iiraan waxay ka howlgeli jireen biyaha furan ee Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed si ay u sugaan marinada maraakiibtooda ganacsiga, la dagaalanka burcadbadeeda iyo howlgallada kale ee la xiriira. Ciidanka badda Iiraan way saddex talis guud oo ilaaleyna ay ka sameysteen saddexda badweyn ee kala ah The Indian Ocean, The Pacific Ocean iyo Atlantic Ocean. Xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa markabka dagaalka Mareykanka ee USS Gerald Ford oo dhamaystay howlgalkii uu joogay meel ku dhow xeebaha Israa'iil. Taliska ciidanka badda Mareykanka waxay shalay Isniin ahayd ku dhawaaqeen inuu markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford uu dhamaystay howlgalkii uu joogay bariga badda Mediterranean Sea oo u dhow xeebaha Israa'iil. Markabkaasi ku shaqeeya quwadda nuclearka waxuu ku mid yahay maraakiibta ugu cusub ee ciidanka badda Mareykanka, waxaana uu qaadi karaa in ka badan 4000 oo ciidan iyo 86 diyaaradaha dagaalka. Markabkaasi waxaa loogu magac daray madaxweynihii 38aad ee dalka Mareykanka, Gerald Ford, oo talada dalkaasi hayay sanadihii 1974 ilaa 1977-dii. Waxaana uu Gerald Ford hore u ahaa duuli ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ee ka qaybgalay dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, markabka dagaalka xambaara ee Mareykanka ee USS Gerald Ford iyo raxan maraakiib kale oo u helisa ayaa waxay xeebaha Israa'iil u joogeen howlgal ay taageero ugu muujinayeen howlgallada ay ciidanka Yuhuudda ka wadaan deegaanada Marinka Gaza ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Howlgalladaas xasuuqa ee ka socda Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay dad tiradooda kor u dhaafayso 21,978, sida ay maanta sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in markabka USS Gerald Ford la filayo inuu maalmaha soo socda dib ugu laabto saldhiggii uu ka tirsanaa oo ku yaala magaalada Norfolk ee gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka. Xubinteena saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa taliyaha ciidanka badda ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inaysan jirin sababo ay ciidanka Mareykanka usii joogi karaan gacanka Persian Gulf. Taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, Admiraal Alireza Tangsiri, ayaa sheegay inaysan dowladda Mareykanka wax cudurdaar ama marmarsi u haynin joogitaanka ciidankooda ee gacanka Bershiya. Taliyaha waxauu hadalkaasi ka jeediyey munaasabad shalay Isniin ahayd lagu qabtay xarumaha dhexe ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin magaalada Qoom oo ah magaalada toddobaad ee ugu ballaaran dalkaasi. Waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday qarash maalmeedka maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo maraakiibaha kale ee dagaalka, isagoo xusay in qarashkoodu yahay mid kaafi kala dheeri ah. Admiraalku waxa uu sheegay in qarashka maalinlaha ee ku baxa markabka diyaaradaha xambaara in uu gaarayo 6.5 milyan oo dollar, halka markabka wax burburiya lagu qarash garay maalintiiba lacag dhan 300,000 oo dollar. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka badda Iiraan tilmaamay in markabka dagaalka ee ciidanka badda lagu qarash garay maalintiiba lacag dhan 150,000 oo dollar. Admiraal Alireza Tangsiri waxaa kaloo uu ka hadlay in qarashka dhismaha maraakiibta diyaaradaha xambaara uu ku kacayo.
12.5 bilyan oo dollar, halka markabka quusa submarinkana isagana lagu dhisi karo qarash dhan 7 bilyan oo dollar. Ilaa sideed wadan ayaa waxa ay dacalka ka saaryihiin Gacanka Beershiya, kuwaasi oo kala ah Baxrayn, Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Omaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadankaasi Imaaraadka, iyadoo gacankaasi Persian Gulf la sheegay in uu dhanka bari kaga toosan yahay gacan biyoodka Hormuz ee muhiimka ah, halkaasi oo ay inta badan ay maraan maraakiibta shidaalka dhaamiya iyo kuwa ganacsiga. Halkaasi waxaa ku xoogan ciidanka badda ee Iiraan oo mararka qaarkood halkaasi ka geysta howlgallo. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan warbixinadii aan maantayto aan idiinsoo diyaarino. Ilaa kulanti dambe waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.